Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fariinta dastuurka. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku soo baranay qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku baranaynaa qodobka 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda lahaanshaha hanti gaar ahaaneed. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed, waxaana barnaamijkan soo diyaarintiisa isku hawshay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Haddaba inta aynaan qodobka aynaan gudagelin, aan kusoo dhaweeya garyaqaanka barnaamijka.
Waan dhawahay Askariyo, waan ku dhawahay barnaamijka, waad mahadsantay.
Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb gasho. Waxaan jecelahay intaynaan u gudagelin qodobka 31aad oo casharka maanta aynu falanqeynaynaa in aynu dib ugu yaro noqono casharkii kan ka horreeyey ee 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay isgaarsiinta. Waxaan jecelahay bal hadda in aan su-aal kaa weydiiyo si aynu dib ugu xasuusino dadka inala socda. Sidee ayay shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay xog ku bixin karaan xog shaksi uu leeyahay? Yaa sale awooddaasi weydiisashada shirkadaha lagu weydiisanayo?
Waa marka koowaadee, horta waxaynu ku guda jirnaa weli casharadeenii xidhiirka ahaa aynu kaga soo hadlanay ilaalinta xuquuqda iyo xorriyaadka qofka la xidhay ama xorriyadda laga qaaday bay qodobadii hore ka hadlayeen. Markaynu soo gaarnay qodobkii 90aadna waxaynu bilownaba xurmaynta hoyga iyo hoyga sida loo geli kara, iyo iminkana waxaan ka hadlanaa isgaarsiintii. Qofka xorriyaddiisii isgaarsiineyd ma la faragelin karaa? Yaa fasixi karaa? See loo faragelin karaa? Xilimaa la faragelin karaa? Yaa awood baynu ka hadlaynay cashirkeenii hore uu ka hadlayay. Cashirkeenii hore si aynu ummadda u xasuusino ayay su-aashan aad weydiisay Askariba ka dhalatay. Waxaynu ka soo hadalnay inaanay marnaba bannaaneen qofka in la farageliyo xuquuqdiisa isgaarsiineed, waraaqadihiisa, weliba waraaqadaha boosuhu isticmaalaya, lakin maanta boose ma jiraan, waa internetka iyo emailka iyo Facebook iyo imada iyo WhatsAppka aynu isticmaalno ayaa maanta halkaa bedelaya. Inaan sinaba loo faragelin ayuu tilmaamaya. Waxaana la faragelin karaa oo keliya un xaaladaha xeerku tilmaamay, taasoo ay tahayna in loo soo qaato amar maxkamadeed oo sababaysan oo garsoor uu bixiyey, taasuu tilmaamaya. Su-aashaada markaan u imaada, marka shirkadaha gaarka loo leeyahay waajibaad baa fuushan iyaga. Marnaba iyaga xeerku wuxuu u diidayaa inay bixiyaan xog qof leeyahay amba ay ogolaadaan amba ay fursad u siiyaan cid soo codsatay, marka laga reebo amar qoran oo maxkamad ay bixiso mooyaane. Maxkamaduna amaraday bixinayaane afka qalaadna lagu yaqaano waaranka, ama dadkeena waa waaran maxkamadeed u yaqaan, ereygaa Soomaaliya waaba laga dhigay be. Waa amar qoran oo maxkamad ka soo baxay, weliba maxkamadaasoo garsoore awood leh uu ku saxeexan yahay, sababaysana. Amarkaa markay hesho isgaarsiinta gaarka loo leeyahay ama ta dawliga ta toddoba noqotee, ayuunbay u ogolaan kartaa uun xogtaa in la baaro iyadoo amarka u hoggaansan. Wixii taa ka soo hadhay, shirkadaha waa mamnuuc inay bixiyaan xog isgaarsiinadu qofku leeyahay. Waa anagii markii horeba aynu dib isku xasuusinay qodobkii 57aad ee xeerka isgaarsiinta iyo boosuhu, 57 faqradda koowaad, wuxuu dhigayay xogta macmiisha dhex martaa waa sir, waxaana laga rabaa shirkadaha isgaarsiinta ah ee ruqsadda u haysta isgaarsiinta inay qaadaan tallaabo kastay ku ilaalin karaan. Iska daa inay siiyaan oo ama ay bixiyaan xogta ama ay fududeeyaan be, waxa xitaa ka reeban in aaladahan la isticmaalaya teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyagu leeyihiin ay u nuglaadaan inay cidi jabsan karto, halka hadhow dayacaad baa imanaysa. Sidoo kalena waa inay mar walba ay ku dadaalaan bay tani keensanaysa waajibkan wuxuu keensanayaa inay horumariyaan teknolojiyadooda siday u ilaalin lahaayeen sirta iyo xogta macmiilkooda si aan loo jabsan amaba aanay cid u helin. Haddiiba ay dhacdo inay shirkadda bixiso amar la'aan maxkamadeed isgaarsiineed, qofka xogtiisa la bixiyey xaq wuxuu u yeelanaya inuu maxkamadda dastuuriga tagu, dacwadda dastuuriga geysto, magdhow weydiisto shirkadda maxkamadda. Maxkamadduna markaasi iyadoo dacwadda ka karnaqasata, marka hadday markay eegto duruufaha iyadaa go'aankaas kale inay gaadho, laakiin xuquuqaasu qofku yeelanaya.
Waan garta. Waayo, maxkamadii dadka qaar baa laga yaabaaba inaanay kala saari karin maxkamadii iyo xeer ilaalintii, ma isku mid baa marka ay noqoto dalabkii?
Bismillah, kolle waynu gaari doonaaye qodobada waxaan jecelahay boqolaad ama dhowr iyo 99 idhaahda ilaa 98 ilaa 100 meelaha ayaa qodobadaasaa ka hadla. Garsoorka marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay garsoorku structure ahaan marka dastuurka la eegayo waa laba waaxood.
Qaab dhismeed ahaan.
Haa, qaab dhismeed ahaan marka laga hadlayo waa xeer laalin iyo maxkamado.
Haddaba fiirso, halkan lama odhan garsoor markaa. Waxaa la yidhi garsoora la yidhi. Weliba maxkamad inta badan lama isticmaalayo, dastuurku wuxuu isticmaalayaa garsoore. Marka su'aal baa imanaysaa: xeerlaalintu ma garsoora? Maya, maaha. Xeerlaalintu markaa iyadu awood male amar ay ku bixiso in la baadho ama la farageliyo, laakiin iyada weyn cidda codsanaysa doonaya inay codsato marka baadhidda dembiyada ay oogayso, iyadoo qudheedu dadkii maxkamadda ku codsanayay ku jirta. Qof baana codsan karaa runtii marka laga hadlayo, sida qareenoo kale codsan kara, oo qareenku siduu codsan karaa haddii ay cadeyme kaga xidhan yihiin, amar maxkamadeed ayuu ku codsan karaa isaga qudhiisu, oo qareenku codsan karaa qudhiisu. Sidoo kale waxaa codsan karaa baarayaasha iyo ciidamaduna way codsan karaan, xeerlaalintu way codsan kartaa, hay'adihii amniga o dhan way codsan karaan.
Maxkamaddii bana ka codsan.
Ha, maxkamaddii codsi u qorayaan marka ay leeyihiin codsi baanu markaa dalbananaa maada dacwadii iyo dhacdadii ay u codsan iyagoo sababeynaya. Haddii maxkamadda ku qanacda markaa iyaduna amar bay soo saaray ay ku farayso markaa shirkadihii inay ogolaadaan xogtaana ay soo bixiyaan.
Shirkadihii. Haddaba aynu u nimaadno qodobkeenii 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka hadlaya xorriyadda lahaanshiyaha hanti gaar ahaaneed. Garyaqaan, bal waxaan jeclahay marka hore inaad sharaxaad guud ka bixiso macnaha guud iyo ujeeddada qodobkan uu ka hadlayo.
Marka laga hadlayo horta qodobka 31 wuxuu ka hadlayaa xorriyadda lahaanshaha hantida gaarka. Waa xuquuq aasaasiya oo qof kastoo aadamaha muhiim u ah inuu wax yeesho, wax mulkiyo, waxayna muhiim ugu tahay noloshiisa isagoo aadamaha uu noolaado. Waa xuquuqdii dhaqaalahay soo galaysa marka sidaa u eegto, marna waxay soo galaysaa xuquuqdii qofka gaarka ahayd bay soo galaysaa. Runtii dee lahaanshuhuna waa mid runtii ku timaadaa inuu qofku uu dhaqaalo ka curiyo, ku noolaado, oo mataqaanaaye uu imkaaniyaadka noloshii, baahiyaadka asaasiga markaa uu ku daboosho. Hantida gaarka ee la yeelan karaana waa hanti guurtay, mid aan guurguurin. Wixii aan gurgurin waa hoygoo kale, oo dee gurguri maa dila isaga rara uu burburayaaba. Wixii gurguran waa sida baabuurka iyo wixii la halmaala. Marka runtii hantida marka laga hadlayo, qodobkan wuxuu damaanad qaadaya qof kastana uu siinaya xaqa inuu yeelan karo hanti gaara. Qofkaas ha noqdo qof ajnabi dalkeena degno sharci ku degan ama qof muwaadin ah. Laakiin waxaa shardiya qaab wax lagu yeeshay xeerar ku jidaynayaan, Sakariyow, oo aan doonayno in mujtamacuna ay fahmaan. Qaab kasta wax laguma yeeshee, qaababka xeerku jideeya xalaasha ee qofku markuu hanti ku yeesho, sharcigana wuu ilaalinaya hantiduu qaabkaa ku yeeshay. Oo qaabka qofka wax lagu yeesho haddaynu sii gudagallo, waxaa ka mid oo ugu horeeyaba dhaxal inuu qofku wax ku yeesho, dardaaran ayuu qofku wax ku yeelan karaa oo sharcigu ogolayo oo xalaala, iyo heshiis inuu wax ku yeesho, sida heshiis iiboo kale inuu wax ku yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah qofku haddii uu runtii wuxuu wax ku yeelan karaa isaga oo runtii ujeeddada shay qabsada aana cidi horeba u yeelan. Xayawaan buu noqon karaa duurjoogana cidi hore u yeelan buu qofku intuu qabsado u carbisan karaa, ama dhul ayuu degi karaa aana cidi uga horreyn, markaasuu sharciyeysan karaa. Amaba cid baaba lahayda way ka tanaasushay, oo tanaasulkeedana habkay u dhaqmaysay ama niyad tanaasula ayay muujisay oo farahay ka qaaday, ugaadhoo kale dee duurkaaba kusii daaya qofkii. Marka ciddii qabsataa yeelanaysaa. Waxa kaloo waxa lagu hantiyaa oo weliba ay dowladda wax ku hantidaa iyadoo hantidii la wareegta, oo laba habba marna dan guud bay ula wareegi kartaa, marna dee qofku dembi buu ku geli karaa. Iminka tusaale ahaan dee baabuurta ama qoriga dembi lagu gala ama baabuurta lagu keena daraagis dadka lagu soo geliyo kale, dowladdu xaq leedahay in la wareegto, saasaana ku yeelanaysaa. Hababkaasaynu kusoo ururin karnaa marka inkastay badan yihiin noocyada xalaashu qodobku sheegaya wax lagu yeelan karo. Marba haddii hababka xalaasha wax lagu yeelanayaa ay runtii qofka mulkiyad ku yeeshana, xiriir sharci baa ka dhexaynaya qofkii iyo shaygu lahaa, oo ah inuu shaygan ku leeyahay xaq lahaansho. Xaqa lahaanshahana waxaa loola jeedaa xaqa inuu isticmaalo, inuu intifaacsado, inuu hibeyn karo, inuu cid kala siin karo iyo inuu iibin karaba de ayaa ka dhalanaysa runtii marka laga hadlayo. Sharciguna wuu ilaalinaya, wuuna ku dacwoon karaa. Xaqa ugu muhiimsan oo lagu ilaaliya waxa xaqul dacwa, inuu qofku ku dacwoon karo, oo qodobkiisa 80aad baa sheegayna soo marnay ee qodobadan ka horreeyey. Wuxuu tilmaamaya xaqa qofku inuu maxkamad tago oo uu dacwoodo. Marka xuquuqda lahaanshaha waxaa lagu ilaaliyay qofku inuu maxkamad ka dacwoodo. Maxkamadduna qofkii markaa dee gacan ku hayntii shayga marka laga qaado ama sifa sharci darraa ama cid kale ay si kaleba uga qaado, dee way u soo celin doontaa marka haddii uu caddaysto, markaasi cadeymo sugan keenso.
Waan gartay. Faqradihii hore ee kan ka horreeyey, faqradda koowaad oo kale waxaa ku xusan qof kasta waxa uu xaq u leeyahay. Qof kasta markaa ma waxaa loola jeedaa muwaadiniinta mise qof kasta oo waddanka Somaliland gudihiisa ku nool?
Runtii marka laga hadlayo, horeynu uga soo hadlayo, dastuurkeenu xuquuqahan uu damaanad qaaduu tilmaamayo male oo keliya muwaadiniinta, bulshadeenna waa intaa fahanto. Qodobka 8aad faqrad saddexaad waxay tilmaamaysaa ee dastuurkeenna xuquuqda sinaanshaha muwaadiniinta iyo mujtamaca kale ee nala degan innaga ee sharciga ku degan ee sharciga ku jooga in xuquuqaas kumid ay leeyihiin, sababtoo waa aadame. Xuquuqaha aan aynu tilmaamanana waxaa lagu helaa maxay? Aadatinimo iyo abuurta Ilahay qofka aadama ka dhigay ayaa lagu helaa, maa xuquuqo wadaniyad lagu helayo. Xaqa keliya muwaadiniintu ay gaar u leeyihiin, mar labaad inaan xusuusin hore aynu soo marnay, waxa weeye xaqa siyaasiga. Taasi kaga duwan yahay ajnabiga, gaar bay u tahay muwaadinka xaqa inuu sharaxo Amaba uu codeeyo, amaba dee xil siyaasiya loo magacaabo. Lakiin xuquuqdan kale way ka sameyn yihiin. Xaqan lahaanshuhuna waxa weeyaan waa xaq ay ka sameyn yihiin. Marka xaqan waxaa yeelanaya qofkii muwaadinka iyo kii ajnabiga ah waddanka deganaa, ama qaxootiga ama magalidoonka ama sifaha kale oo dalka ku jeegay fiisayaasha haystay. Hantida dalkeena hanti way ku yeelan karaan, sharciguna wuu ilaalinayaan, waa haddii sifooyinka xalaasha ay ku heleen. Xuquuqahanna waa xuquuqo ay kala sameyn yihiin muwaadiniinta.
Waan gartay. Markaanu eegno dastuurkeena faqradda labaad ee qodobkan 31aad, waxaa ku xusan in haddii hanti gaar ahaaneed si dan guud ah loola wareegayo la bixiyo cawilnaq, qof loo celiyo qofkii hantida laga qaaday. Cawilnaq maxaa dastuurka uga jeedaa?
Runtii marka laga hadlayo waa magdhow. Ereyga Cawil celin ama cawilnaq dee kolley erey bixinta Soomaaliga imbasi bay u taqaanaaye, waa magdhow. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay hantidaada gaar ahaaneed hadday duruuf dan guudu timaado, dantaa guud oo ah iyadoo tusaale ahaan dalkii cadow soo duulay oo dee loo baahan yahay hantidaadii baabuurtaadii in la isticmaalo oo aba ay boodahayado ciidankii loogu dhaamiyo, ama dadkii dagaal ku jiray, amaba dee in hub la saaro baabuurtaadii, amaba loo baahdayba goobtii gurigaagii oo xanaano amba wax wuxuu ku habboon yahay in iskuul xaafadda looga sameeyo ama goob saldhiga xaafadoo tusaale ahaan ay baahidaasi timaado, dee dowladda waxaa ku waajiba markaasi inay magdhow ay ku siiso. Weliba halkaa inuu dadku fahmaan baa muhiima, iyo hay-adaha laamaha dowladduba darajadeedu doontaan ba ha noqdaane, magdhowgaasi qofka la siinaya waa inuu yahay qiimaha suuqa uu ka jooga shaygan lagala wareegaya. Maaha qofka in qiimihii hoos looga dhigo la dan guud weeyaan, dee waxa weeyaan adiguna intaadii qofku dee wuu bixin karaaba qofku, laakiin sida sharciga waxa weeyaan qiimaha suuqu shaygu ka marayo ayaa lagu qiiminaya, loogu siinayaa lacagta u dhigmaa loo celinaya qofkii. Sidoo kale qofka muwaadinkana waxaa laga rabaa dee wadaniyad.
Taasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu isugu imanayno qodobka qodobkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.